Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kala qayb galay madaxda kale ee qaaradda Afrika kulanka furitaanka madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika oo socon doona muddo 2 maalmooda. Shirweynahan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay madasha Ururka Midowga Afrika iyo maalgashadayaasha iyo khubradu waxa ay kaga arrisan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka hadlay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha lagu soo bandhigay shirka furitaankiisa ee maanta.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweyneyaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi oo ah guddoomiyaha Ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale, laakiinse shirka madaxda wuxuu furmayaa, si rasmi a u furmayaa berito.
Madaxweynayaasha Ruushka iyo Masar ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey shirka, iyadoo oo lasoo bandhigay heerarka uu leegyahay xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo waddanka Ruushka iyo caqabadaha ku horgudban. Cabdiqani Boos, warbaahinta SBC.